Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen waxay iclaamiyeen dagaal toosa. Ciidamo ayaa la dumay, jidadka wadahadalkuna way dhammaadeen. Nin kastana waxa uu qaaday dhabaha uu arko in guul mashruuciyadiisa siyaasadeed ay u horseedi karto. Lafta Gareen waxa uu xalay soo saaray guddiga doorashooyinkiisa oo ay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adaha maamulkiisa. Dowladda federaalkuna waxa ay shalay iyana soo saartay in sharciyadda Lafta Gareen ay dhammaatay, maamulada gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ay ka kooban tahayna ay ka amar qaadanayaan dhankeeda. Waa isdiidooyin siyaasiya oo muujinaya heerka ugu dambeynta la kala gaaray saaxiibadii shalay ku midaysanaa wax ka beddelka dastuurka, doorashooyin qof iyo coda iyo hanaan siyaasadeed oo muddo dhaafana ay isugu bareereen. Inta aynan taminteenna gelin, warqadihii ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxa ay fariin toosa u ahaayeen madaxda maamulada weli ku haray safka Madaxweyne Xasan Sheekh, oo loogu sheegay in ayana aminta ay isku dayaan inay ka hor yimaadaan doonista madaxweynaha lagu sifaynayo kuwo sharci darro ah oo aan awood haysan. Waana xaqiiq in maamuladan ay muddo dhaaf ahaayeen. Horey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay u soo jeediyeen in la gaaray wakhtiga ay ahayd in doorashooyin ay galaan madaxda dowlad goboleedyada. Kulankii ugu dambeeyena Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu golahan la yeeshay waxa uu ka sheegay inuu diyaar u yahay in doorashooyin qof iyo coda ay ku soo baxaan madaxda dowlad goboleedyadan, laakiin taa waa lagu kala tegey oo laisku mari waayay. Midaan shaki lahayna waa in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe labadaba ay mari doonaan jidka Lafta Gareen ay Villa Soomaaliya hadda mariso. Ma aha dhacdo cusub waxa hadda socda oo masraxa siyaasadda waa soo jireen aan hore uga soo aragnay Jubbaland sanad ka hor, halka ay ku soo dhammaatayna waynu soo joognay. Laakiin waxa ay muujinaysaa in hogaaminta Soomaalidu tagtada aysan waxba ka baran oo isla intii lagu cesho lana nafisho natiijo ka duwan tii hore. Dagaalku waa u diyaar labada dhinacba.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ciidamo hal cadowle ayaa jidadka Baraawe, Buurxakaba iyo Baydhabo lagu soo bandhigay. Waa dhoolatus milatari iyo mid siyaasadeed oo dhinac kasta cududiisa uu dhinaca kale ku baqagelinayo. Ajandaha laga leeyahayna waxay tahay in dhinacyadu ay adeegsadaan meelmarinta damacyadooda xoog hubaysan. Waa ficilo hilaadinaya halka ay Soomaaliya maanta taagan tahay. Weedhii ahayd Soomaali heshiisana inay dhimatay ayaa si cad u muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxleedkiisa labaad ayaa u gelaysaa inuu dowlad goboleedkii saddexaad duulaan ku qaadayo, laakiin labadii hore ee Puntland ilaa Jubbaland fashil ayay ku soo idlaatay, lamana garanayo sida kan Koonfur Galbeed natiijo guula ay Villa Soomaaliya uga filan karto. Lafta Gareen waxa uu xoqday kaarkaa in deegaankiisa lagu soo duulay, dhibbana uu yahay si la mida wakhtigii dagaaladii sokeeye. Fariimaha ay Baraawo ka direen qaar ka mid a ciidanka tegey ayaana muujisay ficillo horey looga yimid aanse laga heshiin oo la xiriirta lahaanshiyaha deegaanka ama dhulalka, taasoo ah miino aasan oo aan weli laga wada hadal, wakhti kastana qarxi karta. Ciidamada Lafta Gareen kusoo bandhiga Baydhabo waxay isticmaaleen hadda magacyadii jamhadihii laga soo doogay, taasoo ay ku muujinayaan inay ishayaan jamhad kale. Tanina waa taariikh aan u wanaagsanayn dowlad dhiska luudaya ee Soomaalida. Waase waaqac jira oo ina tusinaya halka aynu maanta joognaa inaan dib ugu soconno wakhti tegey. Lama filayo wada hadal iyo miis siyaasadeed. Dhacdooyinka hadda waa laga caraabiyey aaggii wadaxaajoodyada, lamana filayo in dhinacyadu ay wada hadlaan. Albaabkaas inuu xirmay ayay isku raacsan yihiin labada darafba. Koox kasta teeda ayay doonaysaa inay meel mar ka dhigto, waana dagaal ay isku wajahayaan, kaasoo la firan kara 2 ilaa 3da maalin ay nagu soo wajahaan. Dowladda federaalku waxay doonaysaa qabsashada Baydhaba. Xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya waxay qaadatay istaraatiijiyada inay gasho Baydhabo, culays dagaalna ay ku wajahdo haddiiba ay suuro geli karto. Lafta Gareen wuxuu difaacanayaa isla magaaladan, oo haddii gacantiisa ay ka baxdo waxa uu ka dhignaanaysaa inay uga dhammaatay Koonfur Galbeed. Doorasho ayuuna doonayaa inuu halkan ku qabsado, laakiin dowladdu isla tan way ka dagaalamaysaa. Cidda Baydhabo gacanta ku haysa ayaa sheegan doonta xataa miiska wadaxaajoodyada marka la isugu yimaado inay iyadu tahay tan maamusho Koonfur Galbeed oo teedu ay ku dambaynayso. Hal qodob dowladda federaalku way ka carartay: hanaanka geed socod doorasho oo ka madax bannaankan Baydhaba inay furto. Dowladda federaalku way ka durkaysaa, mana jeclaysanayso, sababtoo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay saaxiibadiisa Koonfur Galbeed ka soo jeeda inuusan furayn albaabkaas, oo haddii uu ballaqo ka dhignaan karta in isna marka uu dhammaado madaxileedkiisa oo 50 cisho ay ka harsan tahay in lagu furo hanaan dowlad kale lagu dhisayo. Taas waxaa la xaqiijinayaa inay weli ku xoogan tahay dhanka madaxweynaha oo uusan yeelayn in aada loogu dirqiyo, laakiin kooxdiisa siyaasadeed waxay ku cadaadinayaan inuu qaato dhabahan oo doorasho kale oo tan Lafta Gareen ka soo horjeeda ayana la bilaabo. Lafta Gareen Waa isdooranayaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si rasmiya u qaatay doorasho dadban. Xalay kama dambays buu u xiray mashruucii doorashada qof iyo codka ahayd ee uu horey uga mid ahaa. Maalmo kadibna waa la dooran doonaa, waxaana la tartami doona qaar ka mid a xubno caana oo laga yaqaano siyaasadda Soomaaliya. Waa dhigaal aan hore u aragnay oo mar kale aan daawadayaal ka noqon doono. Kadib maxaa dhacaya haddii dowladda federaalku ay ku adkaan weydo dagaalka ciidanka oo rajadiisu aysan badnayn? Waxay qaadaysaa dowladda federaalku natiijada oo ay diidi doonto si la mida sidii Jubbaland, iyadoo la raacaya rabitaanka madaxweynaha. Laakiin iyana natiijada kama dambaysta ee la filayo waa isla sidii Axmed Madoobe loogu soo dhoweeyey Villa Soomaaliya. Wiilal Soomaaliyeed oo ahayd inay dagaal Shabaab dalka ka xoreeyaana ayaa isku dhiman doona oo dhibaato, geeri, dhaawac gaarsiin doona sidii ka dhacday Rees Kambooni. Soomaaliyana mar kale waxaa soo gaari doona in shisheeyuhu ay ku wiirsadaan oo indhaha caalamka hortooda ayaa laga arki doonaa fashil maantadan laga baaqsan karo. Kala adkaansho cid kasta oo gaarta kama dhigna inay guul kama dambaysta xaqiijisay, balse waa mid ay garab socota nabaro siyaasadeed oo aan laga bogsan karin. Dhinaca dowladda federaalka waxa u raaci karta in markii saddexaad ay ku jabayso duulaan dowlad goboleed oo ay qaadayso. Madaxweynaha Soomaaliya waxa ugu ballaaran ee uu halkan ka doonayaa ee ribix ahi waa inuu gaaro hadafka ah in uu sii joogo kursiga, dowlad goboleedyaduna ay safkiisa noqdaan. Laakiin sida ay taasi ku hirgeli karto lama garanayo. Dowladdu waxay aada u xoojinaysaa inay doonayso qabashada doorashooyin qof iyo coda oo ay ku soo baxaan xildhibaanada heer deegaan ilaa heer federaal ilaa madaxda dowlad goboleedyada. Laakiin xataa xubnaha safka madaxweynaha ku jira oo ay saaxiibadiisa siyaasadeed ka mid yihiin way sheegayaan inaysan maangal iyo dhab noqon karin wakhtigan in la qabto doorashooyin dadku ay codka leeyihiin oo laisku raacsan yahay, maadaama uusan jirin asaaska sharciyadeed ee dhinacyadu ay ku heshiin lahaayeen. Dhammaan dhiganayaashani waxay inoo muujinayaan in Soomaaliya halka ay joogtaay aysan weli waayihii iyo tagtadii waxba ka baran, mar kastana aynu dhexda u taagannahay dhacdo aan naqaano bilow ilaa dhammaadka sida ay noqonayso. Waxaa la eegi doonaa labada dhinac dagaalka ay u qalab qaateen sida ay u kala adkaan karaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.